Hablihii Makaldheere miyaynan ahayn? Hablihii sharaftala miyaynan ahayn?
Waxaa la ysla gartay Makaahil Dheere yar iyo weyn inuu codkiisa mariyo xisbiga Waddani.
Munaasibadani oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa habeennimadii xalay iskugu imiday haweenweynaha kala duwan ee beesha Makayldheere ee dega deegaanada kala duwan ee dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Somaliland. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa dhammaanba haweenweynaha kala duwan ee beelaha Makayldheere, waxaana munaasibadani haweenka xalay kala soo qayb galay qaar ka mida odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka kala duwan ee beeshaasi. Intii ay munaasibadani socotayna waxay odayaashii, cuqaash iyo waxgaradkii kala duwanaa shaaciyeen in dhammaanba beeshaasi ay taageerayso xisbiga mucaaridka Waddani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadashay Hana oo ah guddoomiyaha haweenka beeshaasi, waxayna sheegtay:
Barnaamijkan waxaan u aasaasnay, u daarnaa in, maxaa la idhahdaa, la isku barto, isbarasho haweenka tolka, la isbarto, la is arko, madalo kuwan ka badan oo ka qurux badan inaanu ku kulmi doonno insha Allah waan rajaynaya. Marka barnaamijka ujeedkaan u aasaasnay aan u gudagalo waxay ahayd kow, in la isbarto oo aan samaysano dallad uu haweenka reerkeenu ku midaysan yahay. Laba, in la iska warhayo oo keena xanuunsanaya, ka baahan, ka dhibaataysan, ka garab istaag u baahan, dhammaantoodba aan garab istaagno. Aadna waa idiin salaamaya. Farxad baan la hadliba karaynba caawa oo dee waa han siyaasadeed baabay galay markaan arkay tolkayo intaa leegay hor fadhiya.
Maanta farxaddayda lamaba qiyaasi karo, ma hadli karo, waayo tolkayoo intan leeg weli maanta horteed ma arag. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waani wada salaamayaa. Soo dhowaada, ku soo dhowaada. Tolnimada iyo siyaasaddu way kala duwan tahay, waa lagu kala duwanaan karaa siyaasadda, laakiin tolnimadu ma guurto, tolnimo kuma kala tegayno. Soo dhowaada.
Boqortooyadii Gadabuursigaad tihiin, waxaad tihiin, maxay ahayd aanay, haldoorkayagii, waxaad tihiin madaxdayadii, waxaad tihiin ugaaskayagii. Annagu hablaha, maxay aanay, Makayldheere dhammaantood ugaasyadaan nidhaahnaa, sida Hibo oo kale, Hibo ugaasadaan nidhaahnaa. Dhammaan hablaha kale Makayldheerana ugaasyay noo wada yihiin haddaanu nahay Samaroonkii kale. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Makayldheere waa madax mansabkiisu dheer yahay, mar labaadna waa qaran mintidiyo ku meel mara magiciisa gaarkaa.
Waxaad og tihiin adduunyada haweenka ayaa wax badan ka beddela. Waad og tihiin kaalintii raggu inay iminka hoosayso. Haweenku dalkan iyo dadkaba waxa weeye lafdhabar bay u yihiin, meel muhiimay kaga jiraan. Sidaasi darteed haddii aad fadhiga ka soo kacdeen oo run ahaantii had awooddiinna iyo caqligiinna iyo fikirkiinnii aad meel iskugu keenteen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan idinku hoggaaminaynaa haddii aanu cuqaashii nahay beelweynta Makayldheere, waxaan idinka codsanaynaa oon idinku talinaynaa codkeenna iyo cududdeenna iyo caqligeennaba inaan meel ka dhigna, halkaasoo ah aan idinku hoggaaminay. Reerka sahan la'aan lama raro. Waan idiin sahan tegnay, doogaal baan soo aragnay. Reerka halkaasaa lagu raraa markaad doog soo aragto. Halka beeluhuba u guureen baan u guurnay. Halkaasoo ah haddii aan idiin ifiyo xisbiga Waddani ayaan annagu idinku hoggaaminayna.
Inta xafladda soo ayiday iyo inta soo abaabishayba, haddaannu nahay cuqaashii iyo adeeradiin ahaa, aad baannu idinku mahad celinaynaa. Taariikh baad qorteen aad u qiimo badan oo u qurux badan. Taariikhdaa iyo abaalkeedaba waad leedihiin, sharafteedana waad leedihiin. Makaahil Dheere waa boqortooyadii Gadabuursi. Waxaan nahay ilbaxnimadii Adal in baa yar baan nahay, haddaydaan maqlin qorta. Caalamkoo dhan bay taallaa, meeshaad adduunka tagtaba waad ugu tegaysaa. Waxaad maqashaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, Ugaas Doodi 19 buu tirsadaa, waa dhalashuu ugu tagaa 19-ka. Afar waxaa jira ibna adeernimo iyo walaalnimo ku galay boqortooyada, waa 23 ugaas. Soomaali iyo Afrikaan cidlihii ma jirto. Oon boqortooyada Makaahil Dheere aan ahayn. Sharaftaa iyo qiimaha boqortooyada Makaahil Dheere ay leedahay Gadabuursi baa le. Waata Gadabuursi ugu faano Soomaali, waata Gadabuursi ugu faano adduunyada kale. Ummaddu waxay leedahay wax laf la yidhaahda iyo wax lud la yidhaahday leedahay. Wixii lafta ahaa waa siyaasadda iyo doorashooyinka soo socda. Makaahil Dheere meel buu maray, idinkana caawa waan idiin sheegaynaa. Dhegaysan mayno shakhsiyaad reer walba uu ku jiraa wax gaara lagu soo afuufay ama si gaara u socda ama wax gaara aaminsan, reer walba way ku jiraan. Kuwaana waxaan leenahay waar u ekaada boqortooyada, tolkiinna soo raaca. Reerku way rogrogeen siduu Caaqil Axmed Cali Axmed uu sheegay. Waxaa la ysla gartay Makaahil Dheere yar iyo weyn inuu codkiisa mariyo xisbiga Waddani.
Waxaan leenahay gacmada wadajirya khaatumay geed ku jarayaane, haddaan guduntu daabkeeda wadangega ma oodeene, guunyada haddaan la isla wadin goowa sambaalumiye, ninkii gooni roora mar buu gebi ka duulaaye. Waxaan idin leeyahay xooggeenna han midayno, maskaxdeenna iyo maalkeenna iyo muruqeenna han midayno. Waxaan kaloo leenahay maanta sidaan u soo baxnay annagu waxaan idinka mataqaanaa mahadnaqaynaa oo mataqaanaa sharaf noo ah inaad isku duubnaateen, inaad soo ajiibteen xafladda sharafta badan leh. Annana waa idinka soo horraynay. Geediga waxa weeyaan reerku meel baa loo raray, meel baa loo raray, waa shubno, waa shiilay, idinna nagu raaca sidaa raggaa yidhaaheen. Waxaan leenahay Waddani baan reerka u rarnay, intaasoo xafladood iyaan qabsannay. Xaqiiqdii marka laga hadlo, annagoo isku duuban musharaxa madaxweyne iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen waan hor fadhiisannay, waan la xisaabtannay, waan isfahannay, aad baan isku fahannay, waxbaan ma isla meel dhignay. Idinna nala ogaada waxaan isla meel dhignay.
Waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay inaan dhex joogo ilma adeeraday, edooyinkay, adeeraday oo iminka baxay. Runtii aad baan u faraxsanahay. Marka halkaas soo istaagay hadalkiiba iga hallaabayba. Shahaado sharaftaasi waxaa mutaystay hablaha habeen iyo maalin u soo jeeday inay xafladdaasi hirgasho, inay xafladdaasi qabsoonto. Shahaado sharaftaasini mid aniga keligaygu kooban maaha, waxaa ku saxeexan hablaha Makaydheere oo dhammaantooda.